Ajmaciin. Mudane guddoomiye, maanta ay taariikhdu tahay 20 Nofembar 2024, baarlamaankii 11aad kalfadhigiisa shanaad, kulankiisa sagaalaad ee labada aqal. Koromkeenna maanta waa 178, si kale markii loo dhigo waa 148 golaha shacabka iyo 30 golaha aqalka sare. Ajendaha waa furitaanka aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, labo, ansixinta ajendaha, saddex, akhrinta saddexaad iyo u codaynta hindisaha xeerka ururada xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo afar, warbixinta akhrinta labaad hindis sharciyeedka xeerka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudana guddoomiye, haddaad noo ogolaato, waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka uu noo akhriyo Senator Xuseen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون، تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون، ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.
Mudane gudoomiye, soo dhow. Sadaq Allah alcadiim.
العظيم وبلغ رسوله الكريم. Allah nuga anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka waad salaaman tihiin. Marka hore ajendaha noo ansaxiya idinkoo aad u mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ajendaha waa ansax. Si aan hawsha u guda galno, guddiga ha loo yeero si akhrintii saddexaad nooga mariyaan.
Gudoomiyaha guddiga, Mudane Mahdi Guuleed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha sharafta leh ee labada aqal, warbixinta akhrinta saddexaad ee hindise xeereedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, guddiga wadajirka ah ee labada aqal isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisaha xeereedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intii lagu guda jiray akhrintii labaad ee hindise xeereedka kor ku xusan, xubnaha labada aqal waxay ka doodeen qodobada uu ka kooban yahay. Guddiga oo ka amba qaadaya soo jeedimaha xubnaha labada aqal waxa uu dib u eegis ku sameeyey qodobadii laga dooday, isagoo tixgelinaya soo jeedimaha xubnaha labada aqal. Waxa uu wax ka beddel ku sameeyey qodobada soo socda. Guddigu waxa uu ku kordhiyey qodobka labaad faqrad cusub oo ah ujeeddooyinka xeerka, taas oo u dhigan sidan: Ujeeddada xeerkani waa in lagu maamulo ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in uu tilmaamo habraaca dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda si waafaqsan dastuurka Federaalka Soomaaliya, in lagu hirgeliyo doorashooyinka xilliyeysan oo qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah, toos ah, codkuna yahay qarsoodi, Kana maran cabsigelin, loona maamulay si madax bannaan, dhexdhexaad ah, hufan, kuna salaysan habraac sharci ah oo dhaqangal ah. In lagu nidaamiyo habka iyo hanaanka diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Inuu ku dhiirigeliyo muwaadinka Soomaaliyeed ka qaybgalka arrimaha siyaasadda ee dalka, uuna samaysan karo kuna biiri karo urur ama xisbi siyaasadeed, una tartami karo xil kasta oo xisbiga ama ururka gudihiisa ah. Inuu dhiirigeliyo in bulshada Soomaaliyeed ku midoobaan aragti, qiyam ku dhisan qarannimo, kana fog isbahaysi qabiil iyo ujeeddooyin lid ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. In lagu tilmaamo nidaaminta ururada hore u diiwaan gashanaa iyo marxaladaha kala guurka ah, iyo inuu tilmaamo dib u furidda xisbi siyaasadeed si ay u helaan ururada cusub fursad ay ugu tartami karaan ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran. Waxa uu soo kordhiyey qodob cusub oo ah mabaadi'da guud oo looga baahan yahay ururada iyo xisbiyada siyaasadda, kaas oo ka noqday nuqulka saddexaad, waxaanu u qoran yahay sidan: Mabaadi'da guud ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda looga baahan yahay inay u hoggaansamaan waa dhowrista shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, ilaalinta ku dhaqanka, adkaynta horumarinta midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, xurmaynta, qadarinta, horumarinta iyo difaaca xuquuqda aadamaha, u hoggaansanaanta mabaadi'da dimuqraadiga ah iyo maamul wanaagga, iyo reebanaanta u ololeynta kala goynta dalka iyo isku dirka bulshada, iyo inuu ka fogaado adeegsiga maaliyad ka timid ilo sharci darro ah ama adeegsiga hanti dowladeed oo la yimaada fal laaluushah iyo musuq maasuq si uu u gaadho dana gaar ah. Waxa uu ka dhigay khidmadda isdiiwaangelinta ururada oo ku xusan qodobka 11aad $10,000 halkii ay ka ahayd 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale, ururada ka mid noqonaya saddexda xisbi qaran waxa ay shahaadada xisbinimada ku helayaan marka ay guulaystaan kadib inay bixiyaan khidmadda shahaadada oo $100,000 ah. Waxa uu tiri qodobka 12aad xarafka fa, waxaana lagu daray ereyga farsamo, waxaa laga tiray ereyga farsamo. Waxa uu tiri qodobka 15aad faqradiisa labaad xarafka e oo u dhignayd sidan: diido, ka aamusto ama ka maqnaado sabab la'aan u codaynta siyaasad uu xisbigeedu horgeeyey golayaasha qaranka, taasoo ahayd sababihii qofku lagaga saari karayay xisbiga uuna ku waayayay xildhibaannimada golaha shacabka ama aqalka sare. Waxaanu nidhi qofna yaan fikraddiisa haddii uu diido aragtida siyaasadeed ee xisbiga looga saarin inuu ka mid noqdo xisbigii, loogana saarin inuu ka mid noqdo baarlamaankii. Wuxuu soo kordhiyey qodobka 20aad si waafaqsan xeerka nabadgelyada guud soona baxay Ogosto 16, 1963kii, abaabulka isu soo baxyada iyo bannaanbaxyada, yacnihii in la ilaaliyo xeerka amniga guud ee dalka ama nabadgelyada. Wuxuu soo kordhiyey qodobka 21aad oo laba faqra oo kale ah afraad iyo shanaad oo u dhigan sidan: deegaanada ay horey uga qabsoontay doorashada golayaasha deegaanka waxa ay u codaynayaan ururada u gudbaya xisbiye qaran. Markaa doorashadii golayaasha deegaanka lagu noqon maayee, xisbi qaran ayay u codaynayaan ururada u tartamaya. Musharaxiinta ku guulaysta xubnaha golayaasha deegaanka ee ururkooda u gudbayo xisbi waxa ay ku biiri karaan saddexda xisbi siyaasadeed ee soo baxa si waafaqsan shuruucda xisbiga. Waxa uu ka bedelay qodobka 23aad oo ka hadlaya sanduuqa maaliyadda ee xisbiyada siyaasadda, faqradiisa labaad ereyga hantidhowrka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku bedelay hantidhowrka guud ee qaranka ayuu ka bedelay, waxaanu ku bedelay hantidhowre madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Yacnihii maaliyadda xisbiga siyaasadeed soo gasha ama la siiyo dowladdu waxa baadhi kara uun hantidhowr madax bannaan. Guddigu waxa uu isbeddel ku sameeyey faqradda koowaad ee qodobka 26aad isagoo u dhigan.
If anybody was going to change the face of online business education, it was going to be Jack Welch.
The motto that you
Not enough to justify preheating the oven. Yet you respect yourself too much.
Guddigu waxa uu isbeddel ku sameeyey faqradda koowaad ee qodobka 26aad isagoo u dhigan sidan: saddexda xisbi siyaasadeed waxa ay ka helayaan sanduuqa qoondo siman Waxaa ogeedeen markii hore waxa uu dhigayey sida ay u kala xildhibaana badan yihiin, laakiin waxaan nidhi maadaama xisbiye qaran ay yihiin saddexdaba, qoondada miisaaniyadda ee 1% ah iyo 0.5% oo dowlad goboleedka waa in si siman loogu qaybiyaa.